Siyaasadda waa muhiim, dumarku waa hooyo. Raggu markay fundraising rabaan waxay dhahaan dumarkaa wax bixiya, markay siyaasadda rabaanna waa nalka dhuuntaa. Marka arrinkaas waa in wax laga qabto, insha Allah. Waddankeenana insha Allah inaad niyadda ku haysaan, caruurta af Soomaaliga bartaan, waddanka la yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala caafimaadka inagu kulmiyey, Allah subxaana wa tacaala isu kaayo keenay, nimcadii badan la siiyey baan u mahadnaqayaa. Kadib waxaan u mahadnaqayaa qabaqaabayaashii xafladan sida quruxda badan loo soo agaasimay, u soo sameeyey, isku soo dubariday ayaan u mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marwooyinkiina sharafta badan caawa halkaa isugu yimi, maasha Allah, waqtigoodii iyadoo maalin weekdays ah soo huray, soo dadaalay, caruurihii ka yimi, aad baan iyadana idinku mahadnaqayaa, maasha Allah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jaaliyadda SSC Khaatumo, iyaguna aad iyo aad xalay iyaguna si aada ii soo dhaweeyey, markastana taagan. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo maaragtay garab istaagay, ehelka, asxaabta, dhammaan waa idiin mahadnaqaya. Haddaa intaa mahadnaqa uga soo gudbo, anigu waxaan ahaa qurbo joog sidiinoo kale. 90-kii ayaanu Canada galnay, halkaasaan waxbarashadeydii ku qaatay. Waxaa fiican qofku waa iska xildhibaan, laakiin little bit inaa ogaataan, ma xildhibaan un qof ku soo boodayba mise waa qof soo shaqeeyey? Allahuma laka alxamd, waxaan joogay waddan sidiinan oo kale ah, Canada. Markii aan wax soo bartay, barasho management information system iyo human resource specialist aan ku qaatay digriigaygii, ayaan Abu Dhabi National Oil Company waxaan kasoo shaqeeyay Statistics Canada. Markaan 2 sano u shaqaynayay baan qabowgii soo karay. Marka waxaan shaqo ka helay Abu Dhabi, waxaana ka shaqaynayay muddo 10 sano ka badan. Muddooyinkaasna waddanka waa ku laalaabanayay, waa soo dhawaanayay, because hal mar Soomaaliya uma guuri karin situationkii jiray. Marka waxaan isiri meel dhexe sii deg kana shaqey. Fursaddaa markaan helayna waxaan isiri waddankaaga uga faa'iidee. Marka saas darteed baa Soomaaliya ugu guuray. Allahuma laka alxamd. Waxaan kasoo shaqeeyey dhowr wasaaradood, wasaaradda batroolka ugu horeyso, wasaaradda maaliyadda ugu horeyso. Projectyo adkaa oo wasaaradda batroolka leedahay baan hirgeliyey. Alxamdulilah, waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Marka anigoo ku dhex jira shaqadaydii ayaa waxaan arkay shuruucda waddanka inay aada u dhib badan tahay, sida sharciga batroolka, shuruuc badan, maalgashiga, wax badan baynu u baahnayn. Waxaan isiri maadaama mar dambe aan u barnaa policy and procedure, waxaan go'aansaday inaan xildhibaan aado oo aan maxay haytay bal waddanka wax ugu taro xagga shuruucda, maadaama annaga waxa noogu weynay tahay shuruuc. Alxamdulilah, markii aan magaalada Muqdisho imi, challenge badan wuu jiray. Annaga hadda ka dumar ahaan, percentagekii waagii hore, waqtigii madaxweyne Farmaajo, dumarku waxay ahaayeen 26%, macnaha 85 dumara. Hadda annaga waa ka yarnahay, waxaanu nahay 54 golaha shacabka iyo 14 aqalka sare. 64 baan isku noqonaynaa, waa 19%. Waad garan kartaan dumarow, hoos baan almost 10% gallay. Waxaa keenay raggii oo dumarkii diiday. Reerkii la yidhaahdo gabar qaata waa naxayaan, in waxaad moodaa geeridii loogu bishaareeyey. Waxaa la rabaa marka inaynu arrinkaas ka dumar ahaan iska kaashanno, inaynu fikirkeenna midayno. Aniga waxaan aaminsanahay sidaa haddaan ku joogno, sida hadda Somaliland oo kale hal gabada kuma jirto, waad ogtihiin. Haddii one man one vote la aadana way iska adkaanaysaa. Haddii sidaa lagu noqdana 19%, doorka dambe 10% xitaa ma soo laabanayso. Marka aan iskaashano, siyaasadda waa muhiim, dumarku waa hooyo. Raggu markay fundraising rabaan waxay dhahaan dumarkaa wax bixiya, markay siyaasadda rabaanna waa nalka dhuuntaa. Marka arrinkaas waa in wax laga qabto, insha Allah.
Insha Allah inaad niyadda ku haysaan, caruurtaad Soomaaliga bartaan, wadanka la yimaado, fikrado keentaan. Maxaan ku rahda, Brisbane anoo jooga oo cadaan badan ay joogaan baan waxaan khudbadii Englishka ku iri, waxaan u imi inaan Soomaalida expertise-ka ah waxaan ka codsanaya inay Soomaaliya kusoo laabtaan si ay u sameeyaan knowledge transfer. Way iga yara caroodeen, waxay yidhahdeen, dadkii wax soo barnay baad rabtaa inaad Soomaaliya la Soomaaliya geysid. Marka waxa weeyaan niina waddankiinina xaq buu idinku leeyahay inaad volunteer samaysaan. Waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad waddankiina xasuusnaataan. Waxaan qabiilkan iyo qurunkan insha Allah waynu ka baxaynaa. Hooyadu qabiilku qabiil ma leh, gabadhu qabiil ma leh. Ana hadda 4.5 baynu ku joognaa. Ani waxaan aaminsanahay 4.5-kii hal reer mooyaane intii kale dhan waa igu dhan yihiin. Reerkaas oo maxaan ku Raxaweyna oo saaxiibadaya, inta kale waa wada ah. Inta kale anigii, caruurtayda, odaygayga, awoowayaal, ayeeyay waa isugu wada jirnaa. Marka waxaan ka wada, hooyo, gabadhu waa ta keliya ururiya. Waxaan ku keenay hadalkaa, hooyadu ama gabadhu qabiil ma leh. Waxay leedahay intaasoo qabiil bay kulansanaysaa, qabiil walibana wuu ka xishoonayaa. Ayada ayaa waddanka hagaajin karta. Aynu ka shaqayno waddankeenii. Lama huraan waa cawska jiilaal. Idinku dheerayn maayo. Insha Allah Ilaahay waddanka hanoo hagaajiyo, idinkuna ku taama inaad waddanka timaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mahadsantiin mar kale.